Dhulboobka Oromada iyo dhoohanaanta Soomaalida warbixin ayaan maanta ku faaqidi doonaa. Qowmiyaddan ballaaran ee deriska la ah Soomaalida, sidoo kalena ah qowmiyadda ugu tirada badan Itoobiya, xilli xaadirkaana haysa talada dalkaasi, waxa ay maalinba maalinta ka dambeysa ku sii siqayaan dhulka Soomaalida deegaanku leedahay. Gobollo dhowr ah oo ay isku ballaarinayso ayaa jirta, waxaana ay dhigteen istiraatiijiyad guud oo ay ku xalaaleysanayaan dhulka shacabka deegaanka Soomaalida. Soomaaliduna badankeed waxay u muuqdaan kuwo ka hurda arrimahaas, walow beelaha darafyadu ay ku baraarugsan yihiin halista Oromada. Haddana aafo ayaa dhexdooda taalla oo indhihii ay cadowgooda isaga eegi lahaayeen dhexdoodii ayay iskula soo noqdeen oo reer reer ayay isu leynayaan. Maamulka ka arrimiya deegaanka waxa uu u muuqdaa mid fulinaya ajandayaal qoran oo looga soo dhiibay Oromiya, kursina ay ku dhaafsanayaan dhaxalkii ummadda. Xog aruurino kala duwan oo aan samaynay iyo baaritaanno dheeraadna waxaan ku ogaanay halka ay iska qabanayso sheekada hubka looga dhigayo beelaha darafyada deggan, sidoo kalena loo hubeynayo beelaha kale ee Oromada ee iyaguna deggan darafyada. Qodobkaas waan u soo noqon doonaaye, bal aan dib u yaraa noqonno ilaa 2018-kii. Laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 2023-kii, Oromadu waxay isku dayeysay duulaanno isdaba joog ah oo ay ku ekeenayeen dhulka Soomaalida. Mid kastoo ay soo qaadaanna waa lagu fashilinayay. Meelaha ugu daran ee weerarada ay ku qaadaysay waxaa qayb ka ahayd degmooyinka Mooyaale, Gurra Dhaamoole, Gurra Baqaaqsaa, halka gobolka Faafanna degmooyin dhowr ah ay ku qaadeen weeraro. Kama marna qaybo City ka mid ah. Meelaha ugu daran ee ay weeraradooda joogtada ka dhigeen waxaa qayb ka ahayd Tuli Guuleed, Mooyaale, Baabili iyo Gurra Dhaamoole. Haddaba wixii ka dambeeyey 2023-kii, maamulka Oromiya waxay dejiyeen istiraatiijiyad ka duwan tii hore. Waxay istuseen in sidaan ay hadda ku socdaan hadday ku sii jiraan wiilal badan oo Oromo ah laga xabaali doono, sidoo kalena taaka dhul ah aysan ka qabsan karin Soomaalida ilaa ay shaxda beddeshaan oo ay la yimaadaan istiraatiijiyad ka duwan toodii hore. Beelaha darafyada degganaa ee Oromada ayay shirar u qabteen, iyagoo ku wargeliyey qof kastaoo hubqaad ah in loo xareeyo tababar ciidan oo uu tababarkaasi qaato. Waxaana lagu amray inay bixiyaan lacag gaaraysa 30,000 oo bir oo dabcan u dhiganta ilaa $350. Waxaana looga iibinayay qori iyo labadiisa qasnadood oo rasaasi ka buuxaan. Tababaradaasi 2023-kii ilaa 2024-kii ayay qaateen badanaa beelaha darafyada deggan ee Oromada, iyagoo kumanaan dhalinyaro ah usoo xiraya tababaro. Dabcan ma ahayn ciidamo dowladeed, waa beelaha darafyada degganaa si ay isaga caabiyaan Soomaalida, sidoo kalena xoog ula wareegaan dhulka Soomaalida. Markii ay qabsadaanna maamulkooda oo kaashanaya federaalkuna ay ka caawinayaan sidii ay u xalaaleyn lahaayeen dhulkaas ay soo xoogeen, iyagoo waddo kastaaba u maraya. Tababaradaasi dhammaan beelaha Oromada ee degan darafyada xadka, gaar ahaana dhanka ay Soomaalidu wadaagaan, ayaa la wada siiyey. Min Mooyaale ilaa iyo Jigjiga inta ka dhexaysa ee ay xad wadaagaan Oromo iyo Soomaali waa la siiyey Oromadii ku teedsanayd xadka. Dabcan waxay xilligaasi siyaasiyiinta Oromadu ku doodayeen in difaac nafsi ahaan dadkaasi loo tababarayay, maadaama ay jamhado hubeysani iyo kooxo hubeysan gobolkaasi ka dilaaceen. Si ay isaga caabiyaan shacabka, ha la hubeeyo oo dowladda ciidankooda iyaysan hiile ka sugin, ayay siyaasiyiintoodu noo sheegeen mar aan arrimahaani wax ka weydiinay. Sidoo kale hubkoodii waa loo qeybiyey dadkaasi, iyagoo weliba loo sharciyeeyey.
Waxaa kaloo ay maamul ku dhaadhiciyeen maamulada tuulooyinka oo ay u qabteen miisaaniyado adag, sidoo kalena ay u soo magacaabeen guddoomiyeyaal awood buuxda leh. Waxaad arkaysaa tuulo kaabiga ku haysa degmo Soomaalidu leedahay oo aysan ka dhisnayn 10 guri, taa oo loo soo magacaabayo guddoomiye buuxa. Sidoo kalena si ay isugu fidiyaan dhuldaaqsimeedka Soomaalida deegaameedna ay uga sameeyaan. Dhaadhicintan maamulada tuulooyinka xadka wadaaga oo madaxweynaha Oromiya sanadkani miisaaniyad adag u qabtay, waxa uu sheegay inay ahayd mid ka mida guulaha ay gaareen maamulkooda in shacabka miyiga fog loo dhaadhiciyo adeegyadii dowladda. Xilli uu la hadlayey baarlamaanka Oromiya ayuu sidaasi yidhi Shimelis Abdisa. Haddaba marka laga yimaado istaraatiijiyadan ay Oromadu ku hubeynayso shacabkooda, maxay tahay istaraatiijiyadda kale ee ay ku dhufaanayaan Soomaalida? Oromada kuwooda marka ay soo hubeeyeen oo wiilkii hub qaadi karay dheegga loo suray qori, tababarna la siiyey, dhanka Soomaalida waxaa lagu bilaabay hubka dhigis. Maamulka deegaanka oo fulinaya mid ka mid ah ajandayaasha guracan ee Oromada ayaa bilaabay in beelaha degan darafyada, gaar ahaana dhanka xadka, ay hubka ka aruuriyaan, iyagoo markaasi ku andacoonaya inay isku laynayaan oo reer reer ay isugu ugaarsanayaan. Waa qorshe fog oo ka soo maaxatay maskax wax gumaysata laguna shubay mid la gumaysto. Qorshahaani oo hadda bilowgiisa uu ka socdo gobolka Faafan, gaar ahaana degmooyinka Baabili, Gursum iyo Tulli Guuleed, waa qorshe guud oo laga soo dhaadhiciyey dhankaas iyo deegaanka Oromiya. Wiilka Oromka ah halka uu hubaysan yahay, kii Soomaaliga ahaana sacab buu leeyahay. Haddii ay cidlo iska helaan, soo looga haarufin maayo kii Soomaaliga ahaa. Tuli Guuleed hadda arrintaasi ayaa ka bilaabatay. Taliyaha ciidanka ayaa amray in hubka dhigis lagu sameeyo shacabka degmadaasi si nabadda gobolka ay u sees dhigato. Gursum horey ayay uga sameeyeen oo isbuucyadii ugu dambeeyeyba waa ay wadeen ciidanku, balse dhanka Tuli Guuleed oo hadda loo kaba gashtay, waxay u muuqataa beesha degani inaysan dhayal hubkooda ku dhigi doonin. Waxaana loo samaystay jeel loogu magacdaray Jeelgari oo laga hirgeliyey duleedka tuulada Gabagabo ee degmadaasi Tuli Guuleed. Jeelkan waxaa hadda ku xiran in ka badan 24 oday dhaqameed oo beeshaasi Geri Koomba iyo sidoo kale xayn dhalinyaro ah. Waxaa badankood lagu eedeeyey inay hurinayeen colaadda gobolka, sidoo kalena ay abaabulayeen bulshada. Maxay tahay colaadda ay hurinayeen odayaashu? Dhulkayga aan difaacde, haddaadan adigu ii difaaceen ee qorigayga ii daa iyo kuu deen maaya gal xabsiga, ayay u taagan tahay shacabka Tuli Guuleed iyo maamulka deegaanka. Wejigan koowaad maadaama lagu tijaabinayo gobolkaasi Faafan, haddii uu u guulaysto Oromada, waxaa ku xigi doonta gobollada kale ee ay u haliilayaan Oromadu. Marka laga yimaado damacyadan qalaad ee Oromada, docda kale waxa ay sii wadaan dooxateesiga ay ku leenayaan dhalinyarada beeraleyda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka. Shalay waxa ay beertiisa ku toogteen wiil dhalinyaro ah xilli uu qodanayay beertiisa, taa oo ku taalla tuulada Reer Baxay ee hoos timaada degmada Dhadhamane ama Baabili, gobolkaasi Faafan. Wiilkani waxaa toogday, sida dad goobjoogayaal ah ay noo sheegeen, laba dhalinyaro Oromo ku hubaysneed qori AK-47. Isla markiiba meeshii ayay isaga baxsadeen markii ay ku toogteen. Shacabka gobolka Soomaalida waxay noqdeen kuwo dhinac kastaaba ka ololaya. Waxaa dhexdooda la kala dhex dhigay urgun iyo colaad gacan kurrimis ah oo aysan aqoon xitaa sabab ay isku laynayaan. Cadowgoodiina wakaas ka faa'iidaysanaya oo dhulkoodii maalinba in qaadanaya. Warbixinno kale ayaanse ka soo wadnaa arrimahani oo aan ku faaqidi doonno taxanayaasheena dambe.